Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddida ka hortagga caabuqa dunida kusii faafaya ee coronavirus oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay inay soo saareen qodobo dhowr oo lagaga hortegayo caabuqaasi. Guddidaasi warbaahinta la hadasha ayaa ka koobnaa wasiirada wasaaradaha caafimaadka, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo warfaafinta. Waxaana ugu horeyn warbaahinta iyo bulshada faahfaahin dheeraada ka bixiyey qodobada kasoo baxay kulankaasi Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, kaasi oo sheegay in qodobadaasi ay ka mid yihiin in dhammaanba xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay iyo shaqaalaha ka howlgalaba ay adeegsan doonaan wasaaradda caafimaadku marka ay u baahato, in dhammaanba muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn wasaaradda caafimaad ay iska soo diiwaangeliyaan si mutawacnimo ah wasaaraddaasi, inay dhammaanba fasax yihiin muddo 4 toddobaad oo laga bilaabayo 19-ka bishan ay ku guda jirno dhammaanba goobaha waxbarasho, kuwo dawliya iyo kuwo gaar loo leeyahayba, in hakad la geliyey dhammaanba goobaha iskugu yimaadaan bulshadu sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada, isku imaanshaha ciyaaraha iyo kulmidda marfashyada qaadka muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmaya 19-ka bishan ay ku guda jirno, in dhammaanba la joojiyey duulimaadyada rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu aanay fiicnayn ee laga helay xanuunkani sida China, Italy, Iran, France, South Korea, Spain, Kenya iyo Soomaaliya laga bilaabo 19-ka bishan ay ku guda jirno muddo iyaguna 4 toddobaada. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in qodobada ay soo saareen ay ku jiraan qodobo ku aadan masaajida iyo culimada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soo saaray go'aamo la xidhiidha si xanuunkaasi looga hortegi lahaa, wax looga qaban lahaa. Go'aamadaasina waxay kala yihiin: kow, xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaallada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona wasaaradda horumarinta caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan, iskaga diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow. Goobaha waxbarashada dalka. Dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda, waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada. Waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhammaan imaamyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooga. Qofkii dareemo calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuudda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Isu imaatinka bulshada. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in la joojiyey dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah iyo marfishada qaadka muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Socdaallada iyo duulimaadyada diyaaradaha. Dhammaan duulimaadyada ka imanaya waddamada nidaamkooda caafimaad la isku halayn karo waxay wasaaradda horumarinta caafimaadku ee Jamhuuriyadda Somaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya, iyadoo rakaabkaas loo samayn doono baadhitaan dhammaystiran laguna samayn doono garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Spain, Kenya, Iyo Soomaaliya laga bilaabo maalinta berri, laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarada aan muhiimka ahayn ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland loogu baaqayaa inay hakiyaan socdaallada aan laga maarmaanka ahayn ee ay dalka ku iman lahaayeen ilaa inta xaaladda adduunka ee xanuunkani ay ka soo reynayso. Si loo xoojiyo u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa la dhisay guddiyada gobollada oo ka kooban guddida nabadgelyada ee heer gobol oo ay xubin ka yihiin isudubayaasha wasaaradaha ee soo socda: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka iyo Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada. Guddidan aan xusnay waxa ay fulinaysaa qorshayaasha iyo tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka.
Intaasi ka bacdi waxaa mikrofoonka la wareegay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Deriye Forno, kaasi oo sii adkeeyey hadalka wasiirka, si gaarana uga hadlay arrimaha waxbarashada.
Anigoo fursadda ka faaidaysanaya, markaa waxaan doonayaa macallimiintii heerku doona ha noqdee inaan fursaddan aan uga faaidaysto halkan fariin aan uga dira ah macallimiintu inay carruurta berita oo Arbacaa iyo maanta kuwa gelinka damba dhigta inay siiyaan casharadii ay soo akhriyi lahaayeen muddada 4ta toddobaada, si aanu wakhtigu aanu uga lumin, oo ay siiyaan wixii ay ka soo shaqayn lahaayeen shaqo guri iyo waxay soo akhriyi lahaayeen. Carruurta iyo macallimiintana waxaynu doonaynaa in aanu idhaahno fariintaa waa inaa gaadhsiisaan guryihiinnii.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna hadalkaasi sii xoojiyey, isagoo si gaara diiradda ugu fiiqay arrimaha amniga iyo gudaha ee Somaliland.
Ciidamadu markaa waxaan faraynaa tallaabada ay qaadayaan waxa weeye wax kasta oo ka soo hor jeeda arrimaha ka hortagga aynu ugu talagalnay inay si toosa tallaabo uga qaadaan. Bulsho meesha laysugu yimi inay ka xidhaan, meelaha ganacsiga laysugu imanaya xaddhaafka inay ka xidhaan, munaasabadaha aynu ugu talagalnay inay maxaanku idhaahdayey badbaadada ay tahay inay ka xidhaan, wax allaaliya wixii tallaabo laga qaadayo inay ka xidhaan. Xadka waxaan aynu kala macaamiloonaynaa oo aynu ka wada shaqaynaynaa dowladaha aynu jaarka nahay, oo ilaa iyo hadda Etoobiya waan kala wada shaqayn wanaagsan baa inooga socota. Dadweynaha markaa waxaan u sheegaynaa, waa laga yaabaa gobol walba dhulkii iska furaa ee waddo walba la mari jiray in waddooyinka badh la xidho oo laysu raro oo meelo qura corridors keliya in laga baxo xadka laga tallaabayo innaka iyo maxaanku dhahdaye Etoobiya, oo meel kasta oo lasoo marayo aynu ku lahaano dadkii caafimaadka ee dadkan maxaanku dhahdaye maamulayey.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa isaguna sii xoojiyey hadaladaasi wasiirka, inkastuu si gaara uga hadlay arrimaha warfaafinta ee Somaliland.
Kulligeen maanta waxaa ina saaran mas-uuliyad weyn oo qof kasta oo halkan taagan ama weriye kasta ama website kasta ama TV kasta ama qof kasta oo meediyaha shuqul ku leh waxaa saaran mas-uuliyad ka duwan ta dadka kale ee caadiga ah. Maadaama aynu bahdii meediyaha nahay, waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinka codsanaynaa in aad si milgo iyo mas-uuliyadii ku jirto aad warka u tebisaan oo aanay warku noqon mid dadka dhib ku sameeya ee uu noqdo mid nasteexa ah oo ummadda si run ah iyo siday uga badbaadi lahaayeen dhibaatooyinka xanuunkaa Ilaahay ina kuma keeneen inaad dadka fartaan oo aad si mas-uuliyadii ku dheehan tahay ugu gudbisaan dadka.
Go'aamadan ay soo saareen guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalintii shalay qofkii ugu horreeyay ay shaacisay dowladda Soomaaliya ee laga helo caabuqa, iyadoo horena ay dalalka Kenya iyo Itoobiya ay u shaaciyeen xanuunkaasi uu soo gaadhay deegaanadooda. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.